بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu lmunaafiquuna, haadihi tani suuratu lmunaafiquun waa suuradda la yidhaaho suuratu lmunaafiquun. Sida suuradda hadda magaceeduba uu ka muuqanayo, waxaa marba haddii munaafiqiinta ay ka sheekaynayso waa suurad madani ah. Maxaa yeelay munaafiqiintu waxay takwiin sameeyeen ama ay abuurmeen cahdigii magaalada Madiina almunawara xilligeedii. Magaaladii Maka intii la joogay munaafiqiin ma aysan jirin. Munaafiqiin waxay abuurmeen xilligii magaalada Madiina almunawara nabigeenu uu soo hijrooday sala allahu calayhi wasalam. Marka sida hadda magaceedaba ka cad, suuradda waxay ka hadli doontaa qadaaya almunaafiqiin bis, fadaa'ixdooda, awsaaftooda, xumaatadooda, dhaqankoodii xumaa oo nabiga ay kula dhaqmi jireen sala allahu calayhi wasalam. Arrimahaas unbay ka hadli suuraddu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa wakhtigii jaa'aka ay kuu yimaadaan nabiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam almunaafiquuna, munaafiqiintu hadday kuu yimaadaan, qaaluu waxay yidhaahaan nashhadu waxaan qiraynaa. Idaa wakhtigii jaa'aka ay kuu yimaadaan nabiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam almunaafiquuna, munaafiqiintu hadday kuu yimaadaan, qaaluu munaafiqiintu waxay leeyihiin nashhadu waxaan qiraynaa. Waxaan qiraynaa markay leeyihiin waa bialsinatihim laa biquluubihim, qalbi ka qiri maayaan. Innaka adiga la rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inaad tahay ayaan qiraynaa, bialsinatihim laa biquluubihim. Maxaa yeele qalbiga gaalnima uga buuxda, qalbiga gaalnima uga buuxda iyo buqdun lilaahi walirasuulih, nacayb Ilaahay iyo rasuulkiisa ay necab yihiin sala allahu calayhi wasalam. Marka dhaqankooda waxaa ka mid ahaa afka inay malab marsadaan, afka inay malab marsadaan oo kelimo wanaagsan iyo kelimaad macmacaan markay nabiga u yimaadaan sala allahu calayhi wasalam inay kula hadlaan. Waan ku jecelnahay, risaaladaada waan aaminsannahay, inaad rasuul Ilaahay xaqa tahay waan rumaysannahay, waxaasay ku yidhaahaan markay nabiga u yimaadaan sala allahu calayhi wasalam. Laakiin Ilaaha fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay innaka adiga la rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inaad tahay Ilaahay wuu ogsoon yahay. Wallaahu Ilaahay yashhadu wuxuu ka markhaati yahay ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin fii maqaalatihim, hadalkii ay kugu yidhaaheenna inay been ka sheegayaan. Maxaa yeelay hadalka ay leeyihiin rasuulka Ilaahay inaad tahay aan qirsannahay waa been, ma qirsana. Qalbiga waxaa uga jira buqdi iyo nacayb ay nabiga necab yihiin sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ay nacayaan subxaanahu wa tacaala. Ittakhaduu, Ilaahay wuxuu yidhi waxay ka samaysteen munaafiqiintii aymaanahum dhaaryaalkoodii waxay ka samaysteen junnatan gaashaan. Markii la tuhmaysto oo la yidhaah war hadalkan amuu been yahay aad ku hadlaysaan oo qalbigiinni iyo carabkiinni uusan iswaafaqsanayn, way dhaaranayaan. Waxay ku dhaaranayaan mu'miniin xaqa inay yihiin. Ilaaha fadeexeeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi dhaartooda waxay ula jeedaan gaashaan, gaashaanay ula jeedaan. Oo gaashaanka maxay tahay? In naftooda lagu badbaadiyo dhaarbeenaadkaas, in maalkooda lagu badbaadiyo, in sawjaadkooda lagu badbaadiyo, in carruurtooda lagu badbaadiyo. Gaashaankaas basay ula jeedaan. Ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaaryaalkoodii junnatan gaashaan ayay ka dhigteen. Fasadduu dadkiiyay jeediyeen can sabiilillaahi, jidka Ilaahay ayay dadkii ka jeediyeen. Waa labadii macnoo hore aan u soo qaadannay ayaa aayaddanna ku jira, oo jidka Ilaahay dadka ka jeediyeen. Macnaha ugu horreeya waxaa weeye in ayagii lagu jihaado. Sabiilullaahi almuraadu bihi huwa aljihaadu fiihim, iyaga dhexdooda in lagu jihaadaba way sabiilullah. Oo maxay tahay? Dhaarbeenaadkaasay dadka ku sirayaan mooye waaba lagu jihaadi lahaa sida gaalada kaleba loogu jihaado. Ee dhaarbeenaadkaas ayay naftoodii iyo maalkoodii iyo duriyadoodii iyo zawjaadkoodii ay ku difaaceen. Ama fasaduu can sabiilillaahi, jidkii Ilaahay ayay dadkii ka jeediyeenoo biilqaa'i shubuhaat fii quluubi annaas aladiina yuriiduuna alislaam, dadkii islaamka u socday oo diinta u socday shubuhaad iyo shakiyay qalbiga uga buuxinayaan, shubuhaad iyo shaki ayay qalbiga uga buuxinayaan. Innahum nimankaas munaafiqiinta ah saa'a waxaa baas lahaaday maa shayaa baas lahaaday, shaygaasoo kaanuu ay ahaadeen Yacmaluuna inay camal falaan, camal xun way, camal baasle waxay ku dhaqmayaan. Daalika midkaas oo suu'u camalihim ah, camalkoodana maxaa xumeeyey? Dhaqankaas maxaa xumeeyey? Camalkooda waxaa xumeeyey bisababi annahum aamanuu bialsinatihim, inay carabadooda ay ka rumeeyeen ayaa sabab u ah. Camalkooda xun waa carabkaas inay wax macaan uun kaliya ay ku hadlayaanoo dad mu'miniin ahanahay, risaalada nabiga waan qirsannahay, rasuulka ilaahay waan jecelnahay, carabka ay ka leeyihiin. Uma markay carabka waxaa ka yidhaahaan kafaruu, ay gaaloobeen oo qalbigiina ay ka kufriyeen, carabkiina iimaanay ka sheeganayaan, qalbigana waxaa uga buuxa gaalnimo. Marka waxaa camalkooda baas ka dhigay waa dhaqankaas foosha xun. Fa dubica waxaa la ooday oo ood la saaray calaa quluubihim, quluubtoodiiyaa la ooday oo xaqu geli maayo. Walidaalika aayaddan waxayna tusinee qofka marba hadduu dhaqankiisu uu yahay mukhaalafatu siri lilcalaaniya, qalbigiisii waxa uga jira iyo daahirkiisa jawaarixda wuxuu ka muujinaya carabkiisu haddaysan islahayn, waa suu'ul khaatimay sabab u tahay, walciyaadu billaah. Oo qofkaas hadduu nidaamkaa ku sii socdo waxaa halisa marka dambe dabci inuu ku dhaco oo qalbigiisaba la oodo, ood ilaahay uu saaro oo xaqu uusan gelin oo wax khayraba uusan saamaynin qalbigiisa, sidii munaafiqiintii oo kale. Fa dubica waa la ooday calaa quluubihim, quluubtoodii aa la ooday. Fa hum iyagii marka laa yafqahuuna, xaqii maba fahmayaan. Maxaa yeele dhaqankoodii xumaa sababtoodii ayaa qalbigii looga ooday, xaqii marka ma fahmayaan.
Waidaa ra'aytahum, munaafiqiinta haddii aad aragtid, nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, tucjibuka waxaa ku cajab gelinaya ajsaamuhum, jismiyaalkooda, jirkoodu way ku cajab gelin. Sidii horeba aan u soo sheegnay, suuraddan waxay ka hadli inteeda badan sifaatu lmunaafiqiin, nimanka munaafiqiinta ah oo ku tilmaaman in qalbiga ay gaalo ay ka yihiin, afkana ay marsanayaan, been ay ka sheegayaan, ay leeyihiin mu'miniinaan nahay. Sifaadkoodii aa Ilaahay nooga sheekayn subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa ra'aytahum, munaafiqiinta haddaad aragtid, nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, tucjibuka ajsaamuhum, jismiyaalkoodaa ku cajab gelinaya, siday u qurxoon yihiin, siday u dhaldhalaalayaan, siday u buuran yihiin, siday u dhaadheer yihiin. Waxaad leedahay jirka nimankani maxay yihiin qurux badana. Yacni waxa weeye waxaa lagu tilmaamay xusnu Daahir wa qubxu lbaatin. Munaafiqiinta sidaasaa Ilaahay ku tilmaamay, xusnu Daahir wa qubxu lbaatin. Daahirka iyo muuqaalkooda waa niman qurqurxoon oo dhaadheer oo buuran oo cayilan, laakiin qalbigooda waxaa ku jira gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo cadaawad diineed ee cadaawada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa baadinkooda ka buuxa. Wa in yaquuluu, hadday hadal yidhaahaanna, tasmac waad dhegaysanay liqowlihim, hadalkooda. Hadday nimankan ay hadal jeediya ay is yidhaahaanna, waad la yaabi quruxda hadalka, quruxda hadalka, daahirkiisa siduu u qurxoon yahay, muuqaalkiisa hadalkoodu siduu kuu cajab gelinayo. Markay yidhaahaan waxaan ka hadlaynaa diinta ha loo gargaaro iyo afka siday diinta uga ammaanayaan waad la yaabi. Islaamka in lagu jihaadaa wanaagsan, muslimiintu inay jihaadaanaa wanaagsan, nebiga in la jeclaadaa wanaagsan sala allahu calayhi wasalam, raadkiisa aanu raacno, aan nebiga u nusrayno, aan nebiga u gargaarno, diinta naf iyo maalba aan ku bixinno. Cajaa'ibta hadalka ay ku hadlayaan waad iska dhegaysanay quruxdiisa, quruxdiisa. Qalbigana waa gaalnimo, qalbigana waxba ugama jiraanoo gaalnimo wo. Wa in yaquuluu, hadday hadal yidhaahaanna, tasmac waad maqliyo waad dhegaysan liqowlihim, hadalkooda siduu u qurxoon yahay waad maqliyo waad dhegaysan. Marka waxa weeye waa xusnu Daahir wa qubxu lbaatin sifaadkooda. Waxa weeye Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala tilmaanta munaafiqiinta uu ka dhigay alictinaa bialdaahir wa tadyiicu albaatin, daahirka iyo muuqaalka in aad loo daneeyo oo jirka aad loo cayiliyo, laakiin meeshii Ilaahay bini aadamka uu ka fiirsanayo waa qalbigee, meeshaas la dayacay, meeshaas in la dayacay oo laga dayacay wixii Ilaahay uu ka raalli ahaa oo Ilaahay uu jeclaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dadka daahirkooda Ilaahay ma fiiriyo iyo muuqaalkee, Ilaahay quluubtuu fiiriya. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, in allaha laa yandur ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum
Walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daahirkiinna iyo muuqaalkiinna iyo jismigiinna Ilaahay ma fiiriyee, qalbiguu Ilaahay idinka fiiriyaa, uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka meesha la doonayo in la kobciyo, meesha la doonayo in la cayiliyo, meesha la doonayo in la camiro waa qalbiga. Meesha la doonayo in la qurxiyo, la udgiyo, halkaas weeye. Waa alqalbu maxalu nadari illaahi subxaanahu wa tacaala, waa meesha Ilaahay uu naga fiirsanayo, meesha la rabo in la udgiyo, la cayiliyo, halkaas. Laakiin munaafiqiinta sha'nigoodu muxuu ahaa? Jismigan inay ictino siiyaan oo jismigooda ay cayiliyaan, baadinkiina kharaab ay ka dhigeen oo qalbigooda ay kharribeen. Baadinkii waxay ka dhigeen kharaab, wax fasaado uraaya oo qurmaaya ayay qalbigoodii ka dhigeen, jismigoodiina way naaxiyeen. Yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi atadlubu alribxa fii ma fiihi khusraanu aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilaha fa innaka binnafsi laa biljismi insaanu, uu yidhi nin shaacira gabyaay ah. Qofkaasoo kale waxaa la yidhaha khaadimiljismi, adeegihii jirka. Waxaa la yidhaha kun khaadima aruux laa khaadima aljismi. Ruuxda iyo iimaanka inaad kobciso oo qalbigaaga aada udgiso, ku dadaalo qalbiga aad u adeegtood u khidmayso, laa khaadima aljismi. Laakiin ha noqonin adeegihii jirka kaliya, inaad jismigaasa u adeegto sidii maaragta aad ku kobcin lahayd, aad u qurxin lahayd jismigaaga, raaxadiisa iyo shahawaadkiisa aad u dhammaystiri lahayd. Taa badiilkeeda juhdi waxaad ku bixisaa qalbigaaga sidaad u udgi lahayd, sidaad ugu camiri lahayd Ilaahay ka cabsigiisa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika shaacirkan wuxuu leeyahay yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi. Imisa ayaan darro ay kaaga timid iyo nasiib darro waa adeegidda jismiga aad u adeegayso. Imisa ayaan darro kaaga timid. Atadlubu ribxa fii maa fiihi khusraanu. Faa'iidama waxaad ka raadinaya meeshii aad ku khasaari lahayd ood ku hoogi lahayd. Aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilahaa fa innaka binnafsi laa biljismi insaanu. Naftaada qaabiloo nafta kobci, ruuxda ka shaqee, qalbiga ka shaqee, fa innaka binnafsi laa biljismi insaanu. Adigu waxaad bini aadam ku tahay qalbigaaga inaad qurxiso, qalbigaaga inaad ku camirto iimaanka iyo alla ka cabsiga, taasaad bini aadam ku tahay. Waxaa la yidhaha almar'u biasqarayhi qalbihi wa lisaanihi. Qofku wuxuu bini aadam ku yahay labadiisa xubnoodoo yaryar, waa carabka iyo qalbiga inay iswaafaqsan yihiin. Walam yabqa ilaa suuratu laxmi waddami. Labadaa markii laga reebo waxaa soo haray uun muuqaalka jirkan iyo dhiig iyo seedo iyo waxaasaa soo haro, wax qiimaha Ilaahay agtiisa aan ka lahayn subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa la doonaya qof walba ee muumina maxalu nadari illaahi tacaala waa qalbiga ictino gaara inuu siiyo. Wa in yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum, munaafiqiinta waaba iyagoo khushubun qoryo oo kale ah, qoryahaasoo musannadatun la tiirtiiriyey, fii cadami nafci ay kula mid yihiin qoryahaas. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintan sidaas u buurbuuran oo muuqaalkoodu uu ku cajab gelinaayo, xagga nafciga iyo miisaaniyadda Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin markaad fiiriso waxay la mid yihiin qoryo meel lagu tiirtiiriyey. Qoragu hadduu dhismaha guriga ka qayb qaato nafciyuu leeyahay. Guriga hadduu qoragu guriga uu ku dhisan yahay, gurigiiyuu dhinac ka hayaa, gurigiiyuu dhinac ka xoojinaa, laakiin qoray meel isaga tiirsan wax nafciya maaha, wax nafciyuu guriga hadda u hayo xaaladdan ma lahan. Marka waxaa weeye sidaasaysan wax miisaana iyo wax qiimo ah iyo wax nafciya Ilaahay agtiisa ugu lahayn subxaanahu wa tacaala. Yaxsabuuna waxay u maleeyaan kulla sayxatin, qaylo kasta calayhim dushooda inay tahay u malaynayaan. Qaylo kasta iyo dhawaq kastoo yeero waxay u malaynayaan adinkaa dagaalkiina lagu tashana, adinkaa laydinku jihaadi rabaa, xogtiinniyaa la ogaaday, qubxiga baadinkiinaa la ogaaday, asraartiisnii ayaa la kashifay, marka adinkaa dagaal laydinku qaadi rabaa. Shanqartiiya dadka mu'miniinta hadday is idhaahaan ka tashada cadowga gaalada, bal si jihaad aad ugu qaadaan, waxayna idinkaa laydin tashanaa, adinkaa laydin soo socdaa. Maxaa yeelay way is ogsoon yihiin xumaatada ay geysteen iyo daahirkooda iyo baadinkoodu inuu iskhilaafsan yahay. Hum iyaga uunbaa alcaduwu cadow ah ee faxdarhum ka digtoonaaw nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Maadaama nimankan sidaas daahirkooda iyo sidaas baadinkooda uu isku khilaafsan yahay oo munaafiqiin ay yihiin, Iyaga unbaa cadowa. Mubtadihii iyo khabarka labadoodaba haddii la macrifeeyo waxaa ka soo baxaya xasri, waxay faa'iideynayaan yacni alcadaawatu munxasiratun fiihim, cadaawadu iyaday ku koobantahay, macnahaasa ka soo dhex baxaya. Cadaawa meel kale ha ka raadin, nimankaasaa cadowtinimo ay ku kooban tahay. Faxdarhum, ka digtoonaaw nabiyullaahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, iska jir. Qaatalahum allaahu, lacnad ilaahay ha ku dilee. Annee sidee baa yu'fakuuna xaqa looga jeediyaa, maca annahu waadix, xaqii isagoo waadix oo iska cad see looga jeediyaa nimankan? Waa yaab. Maalin walba nabigu sala allahu calayhi wasalam uu wacyi gelinaa, maalin walba aayadihii qur'aankii ay dhegaysanayaan, majaalistii nabigay soo xaadirayaan sala allahu calayhi wasalam, haddana baadi maahane wax kale u sii kordhaya ma laha. Qaatalahum allahu annaa yu'fakuun. Markii sidaas ilaahay u fadeexay munaafiqiintii, aayadaha markay soo degayaan way joogaan, way maqlaayaan, way fahmayaan macaanida aayadaha. Sidaas markii loo fadeexeeyey, qaraabadoodii ayaga ka naxayso muslimiinta ahaa ee mu'miniinta ahaa ayaa u yimaadeen. Markaasi waxay ku yidhaaheen, war waa fadeexowdeene, ilaahay rasuulkiisa agtooda waad ku fadeexowdeene, hadda nabiga u taga sala allahu calayhi wasalam, istikfaar ilaahay noo weydii, saa ku dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadaaxa idinku dhacday. Markaasay diideen. Nabiga u taga, nabiga ha idiin duceeyo, istikfaar ilaahay idiin weydiiyo. Markii lagula taliyey waa iskala wen yihiinba inay nabiga u tagaan sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa ilaahay ka hadlo, ilaahay wuxuu yidhi, waidaa qiila lahum, munaafiqiinta haddii lagu yidhaaho, tacaalow kaalaya, yastakfir lakum rasuulullaahi, rasuulka ilaahay dembidhaaf ha idiin dalbo, ilaahay dembidhaaf ha idiin weydiisaa haddii lagu yidhaaho, lawow ru'uusahum, madaxyadooda ayay hoos u raaricinayaan, madaxooday hoos u raaricinayaan, yacni diidmo iyo kibir, kibir iyo isla weyni. Wara'aytahum, waad arkay, yasuduuna, xaalayba jeesanayaanba, way ka sii jeesanayaan in istikfaar nabigu ilaahay u weydiiyo sala allahu calayhi wasalam. Wal xaalay sii jeesanayaan, hum iyaguna mustakbiruuna ay yihiin kuwo isweynaysiinayaba oo istikfaarta nabiga iyo nabiga inay yidhaahaan sala allahu calayhi wasalam ilaahay noo bariba, intaasayba iska kibrinayaanba. Maadaama marka sifadooda heerkaas ay gaartay, xumaatadooda heerkaas ay gaartay, oo istikfaartii nabigaba ay iskala wen yihiin sala allahu calayhi wasalam, ilaahay wuxuu ku yidhi sawaa'un calayhim, dushooda waxaa ku siman munaafiqiinta, astakfarta lahum, inaad dembi dhaaf u dalabto, am lam tastakfir lahum, ama inaadan dembi dhaaf u dalbin, waa isku mid. Lan yakfir allaahu lahum, ilaahay ma u dhaafayo dembigooda. Maxaa yeelay in allaha ilaahay laa yahdi alqowma, qowm ilaahay ma hanuuniyo qoomkaasoo alfaasiqiina faasiqiina. Nimankan mama rabaanba hanuun. Nebi Maxamed orda u taga sala allahu calayhi wasalam, khaladkan aad ku jirtaan ha idinkaga duceeyo, ilaahay istikfaar ha idiin weydiiyo oo ilaahay macni subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ha idiin weydiiyo. Niman ka kibraayaba bis waayaa layidhi, albaabka toobada ilaahaba ka xirayba, albaabka istikfaarta ilaaha ka xiray. 100 goor haddaad ilaahay u weydiiso inuu ilaahay u dembi dhaafo, ilahay ma u dhaafayo subxaanahu wa tacaala, su'ul khaatimayna ku dhimanaya. Hum iyagu aladiina kuwii weeye yaquuluuna yidhaaha. Aayaddanna waxay ka hadli duulaankii Banilmustaliq, ghaswatu Banilmustaliq, markii uu galay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Waa duulaanka waxaa la yidhaha cadadka ugu badan munaafiqiintu ay soo xaadireen. Duulaankaas ka hor waa ku kala hari jireen, laakiin duulaankan ghaswatu Banilmustaliq kuma aysan kala harin, munaafiqiintii oo dhan way soo xaadireen duulaankan, way yimaadeen. Waa duulaankii ifkiga ay sameeyeen oo masabidka ay ku sameeyeen Umunaa Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Umunaa Caaisha duulaankii masabidka ay ku sameeyeen waa ghaswatu Banilmustaliq. Duulaankaas markay si xoog leh uga soo qayb galeen, waxay uga soo qayb gelayaanna waxa weeye waa cabsi, cabsi ay nabiga ka baqayaan sala allahu calayhi wasalam oo muslimiinta ay ka baqayaan mooye, ma aha diin jacayl. Waxay jihaadka ghaswatu Banilmustaliq uga soo qayb galeen. Duulaankaa markay yimaadeen ayaa mid ayaga ka mid ah iyo muslimiintiyaa xoogaa is afgaaray, meeshiyaa laysku khilaafay, duulaankiiyaa lais afdhaafay. Markaasaa munaafiqiinta ninkii ra'iiska u ahaa Cabdullaahi bni Ubay bni Abisaluul ayaa markaas wuxuu yidhi, wallaahi maa ajidu lii walahum mathalan ilaa kamaa qaala alqaa'ilu sammin kalbaka ya'kulka. Wallaahi wuxuu yidhi, nimankan asxaabtee ka soo haajiray, asagoo ansaaru iska dhigaa markaas, asxaabtan magaalada Maka nooga soo haajiro Madiine noogu yimid, tusaale anigu uma heli karo, wax aan ku mihaaliyo maba aqaanba, ilaa nin hadda ka hor siduu yidhi maahane, eygaaga cayili ha ku cune, eygaaga cayili ha ku cune.
Taasaan tusaale u soo qaadan karaa buu yidhi, tusaale kale maba heli karaba. Marka wuxuu la jeedaa dadkan annagaa soo dhoweynay muhaajiriinta, guryaheenniyaan ku soo dhoweynay, maalkeenniyaan ku soo dhoweynay, qalbigaan u furnay, wejigaan u furnay, maantana saasayba isku kaanya taageenba inay nala dagaalamaan, heerkaasayba maanta gaareen. Marka samin kalbaka ya'kulka wayuu yidhi, xaaladdaasaan taaganna oon ku jirnaa maanta. Markaasuu haddana wuxuu sii raaciyey, wuxuu yidhi laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi xataa yanfaduu. Wuxuu yidhi dadkan muhaajiriinta ah innagaa kubcinnay, innagaaba heerkaa gaarsiinee, aan ka goosanno dhaqaalaha aan siino. Nin walowba ninka uu la joogo, ninka la joogo gurigiisa ka cuntaynaya ha soo eriyo. Markaas nabigu cidluu noqonaa sala allahu calayhi wasalam, wax agtiisa la joogayaba ma lahan. Ilaahayaa haddana fadeexeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi hum iyagu aladiina kuwii wey yaquuluuna dhahaya laa tunfiquuha nafaqaynina oo waxa siinina calaa man duul dushooda, duulkaasoo cinda Rasuulillaah rasuulka ilaahay agtiisa ahaaday sala allahu calayhi wasalam, muhaajiriintii ah. Dadka muhaajiriinta ah ee nabiga la jooga sala allahu calayhi wasalam xoolihiinna ka daysta. Ansaar haddaad tihiin xoolihiinnay ku kibreen muhaajiriintii, xataa yanfaduu ilaa ay ka kala yaacaan oo nabiguba keligiis uu ka noqdo sala allahu calayhi wasalam. Ka joojiya dhaqaalaha aad ku bixinaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala welilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday khasaa'inu asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada khasnadahooda ilaaha iskale, mafaatiixu risqi ilaaha haya, furayaalka risqiga ilaaha haya, cirka iyo dhulka waxa maaliyad ku dhex jira ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala, cidduu doonuuna ilaahay siiyaa. Marka yacni dhaqaalaha si kastood uga joojisaan, allihii adinkaba dhaqaalahan idin siinayey oo idin irsaaqayey ayaa ilaahayna subxaanahu wa tacaala risqigaas iyo wax ka badanba siinaya. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday khasaa'inu asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada khasnadahooda ayaa ilaahay iska leeyahay. Walaakina almunaafiqiina munaafiqiintu laa yafqahuuna ma fahmayaan. Caqligii iyo qalbigoodiiyaa laga ooday oo damsi laga saaray, marka mama fahmayaan xikmada ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ilaahay inuu rasaaq yahay. Maxaa yeelay haybada ilaahay iyo cadamada ilaahay ayaysan fahmaynba, sifaadka ilaahayna ma garanayaan. Waxyaalaha haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalladoodii mid mida ilaahay u fadeexeeyey. Zayd ibnu Arqam, saxaabi la dhihi jiray Zayd ibnu Arqam, oo hadalladaas foolxumada ah munaafiqiinta ka maqlay markay dhahayeen samin kalbaka ya'kulka iyo laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi iyo markii hadalkan soo socday dhahayeen layukhrijanna alacazu minha aladalla, waxyaalahaasoo dhan uu soo aruuriyey nabiguu u sheegay sala allahu caleyhi wasalam. Rasuulka ilahi munaafiqiinta waxaasay leeyihin, waxaasay ku hadlaayaan. Magaalada Madiina haddaan u laabanno, midka ciziga leh ee sharafta leh magaalada Madiina wuxuu ka saari doonaa midka dulliga ah. Midka dulligaana waxay ula jeedaan nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayay ula jeedaan. Tiya haddana ilaahay ku fadeexay oo ilaahay wuxuu yidhi yaquuluuna munaafiqiintu waxay leeyihiin lain rajacnaa ila almadiinati, magaalada Madiina haddaan dib ugu laabanno, layukhrijanna saaree oo saaree alacazu midka ciziga leh ee sharafta badan minhaa magaalada xaggeeda wuxuu ka saari doonaa aladalla midka dulliga badan. Nabigay ula jeedaan sala allahu caleyhi wasalam. Magaalada walba nabiga annagaa kusoo dhoweynay iyo muslimiinta annagaa kusoo dhoweynay, marka annagaa acizo ah, iyagaa iskula jeedaa ciziga, ciziga iyo sharafta iyagaa iskula jeeda. Maxaa yeelay waxaa weeye qofku hadduu diinta dhinac maro tanqalib calayhi almawaasiinu asharciya fayara almunkara macruufan waalmacruufa munkaran waalcizata madalla waalmadallata ciza. Qofku haddii mawaasiinta sharciga uu dhinac maro, wixii munkarka ahaa macruufka u arkaa, wixii wanaagsanaayo macruufka ahna munkar u arkaa, meeshii dulligana cizigii u arkaa, meeshii sharafta ku jirtana dulligii u arkaa. Mawaasiinta dhanaa ku dabagadoomaysa. Waxa dhan qof qanfulan uu noqonaa, isaga dhan qof qanfulan oo waxba aan fahmaynin ayuu noqon. Marka dadka u arkaya yacni nabigeena sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamaya adal inay yihiin, iyagoo munaafiqiin oo gaalana isku tilmaamaya cizi, cizi isku tilmaamaya. Waa qowmun inqalabat calayhim almawaasiinu asharciya. Yaquuluuna waxay leeyihiin lain rajacnaa ila almadiinati, magaalada Madiina haddaan dib ugu laabanno, layukhrijanna alacazu midka acaska ah ee ciziga sharafta badan bixiyee oo bixiyee minha magaalada Madiina wuxuu ka saaray aladalla midka dulliga badan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walilaahi ilaahay ayaa alcizatu sharafta u sugnaatay, walirasuulihi ilaahay rasuulkiisaa sharafu u sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, walilmu'miniina mu'miniintaa sharafta u sugnaatay, walaakina almunaafiqiina laakiin munaafiqiintu laa yaclamuuna sidaas ma oga. Xaalku inuu sidaas yahay Ayagu lama socdaan, waxba kalama oga. Marna waxaa lagu tilmaamay cadamu alfiqhi, marna waxaa lagu tilmaamay cadamu alcilmi. Faqaahaya cilmi ma leh. Waalfiqhu acazu waalfiqhu akhasu min alcilmi. Cilmiga iyo fiqhigana waxaa xoogaa macno gaaban, fiqhigaa macno gaaban, cilmigaa macno ballaaran. Maxaa yeele fiqhiga waxaa weye waxyaalaha daqaa'iqa ah ee qarsoon oo dadka qaar aysan fahmi karin inuu qofku fahma waxaa la yidhaha faqiih, waa qof wax og daqaa'iqu lumuur markuu fahmo. Laakiin cilmiga dawaahir alumuur wa daqaa'iquhu labada waa isugu mid cilmiga. Walaakina almunaafiqiina, munaafiqiinta laakiin laa yaclamuuna, waxba kalama oga, oo cizi iyo dulliba kalama yaqaanaan. Wax cizi la yidhaah iyo dulli wax la yidhaaho kalama yaqaanaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum, xoolihiinna iyo carruurtiinnu yaysan idin mashquulinin, can dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa yaysan idinka mashquulinin. Jihaadkii la gelaayey, salaadii, cilmigii sharciga ahaa, jamiicu daacaad oo dhan waa iska mutlaq. Wax daacaah oo Ilaahay loogu dhowaanayo, maxaa yeelay bini aadamka waxa mashquuliya waxaa ugu xoog badan labadan shay. Labadan shay oo Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu xoog badan wax bini aadam mashquuliya, waa alwaladu waalmaal. Alwalad waalmaal, labadaas weeye dadka waxaa Ilaahay ka hor istaagan subxaanahu wa tacaala inay si toosa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudaan. Daacadii Ilaahay mustawihii laga rabay, heerkii daacada laga rabay in la gaarsiiyo, labadaasaa dadka mashquulinaya. Qofka owlaad hadduu leeyahay, dalabu risqigii, irsaaqadii inuu owlaadda u raadiyo, sawaa'un kaana xalaalan aw xaraaman, ayuu isku dayaa qofka Ilaahay ka fogaaday subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu hantiilo yahana, maalkiisa maalin walba siduu dirham u kordhin lahaa, siduu diinaar u siyaadin lahaa, sidii meesha hadda uu joogo maalku uu uga sii kobcin lahaa, mashquulka uu ku mashquulsan yahaa la tegaysa oo daacadii Ilaahayba kala tegaysa subxaanahu wa tacaala. Marka waa labada shay oo ugu khatarsan bini aadamka mashquuliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum, xoolihiinna iyo carruurtiinnu yaysan idin mashquulinin, can dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa idinka mashquulinin. Waman yafcal daalika, midkaas ilhaha ah oo shuqliga mashquulkaas qofkii sameeya, waa alishtiqaalu bilamwaali waalawlaad, qofkii ku mashquula maalka iyo owlaadda oo daacadii Ilaahay iyo cibaadadii Ilaahay uga mashquula, fa ulaa'ika duulkaasi hum ayaga uunbaa alkhaasiruuna ah, iyaga unbaa khasaara. Alkhasaaratu munxasiratun fii haaulaa, humtaasaa xasriga faa'iideynaysa, iyaga unbay ku kooban tahay wey khasaaro, khasaaro kuwaasay kooban tahay. Maxaa yeelay maalka iyo owlaadda waa laga tegaa, waa laga dhimanaa. Ilaahina subxaanahu watacaala wuxuu noogu yeedhi wax weligiis aan laga dhimanayno, weligood ku daba soconayo waa daacada Ilaahay. Daacada Ilaahay weligeed way kula soconay. Wa anfiquu, bixiya, mimaa shaygii wax ka bixiya, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, min qabli an ya'tiya axadakum, midkiina intuusan u imaanin ka hor, almowtu, mowtku uusan u imaanin, geeridu intaysan qofkiin u imaanin ka horaad fursad haysataan. Ilahay wuxuu leeyahay xoolahaan idinku irsaaqnay wax ka bixiya. Xoolahaas jumhuur mufasiriin waxay ku xambaaraan in loola jeedo bimacna zakaat, zake in loola jeedo. Mufasiriinta qaarkoodna tacmiimay ka dhigaanoo way camimaanoo sadaqadii waajibka ahayd iyo midii sunnada ahayd labadaba way ku fasiraan, laakiin waxaa loo badan yahay, maxaa yeele hadalkan soo socdaa tusinayo oo qofku wuxuu ka calaacalayo waa waajib. Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Qofka calaacalaya markuu dhimanayo waxaa laga calaacalaa tadyiicu lwaajib, tadyiicu lwaajib ayaa laga calaacalaa. Wa anfiquu, bixiya, mimaa shay xaggiisa wax ka bixiya, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, min qabli an ya'tiya axadakum, axadkiin intuusan u imaanin ka hor bixiya xoolaha, almowtu, mowtku uusan u imaanin, intii geeridu aysan idiin imaanin oo fursadda aad haysataan sadaqada ku dadaala oo wax bixiya, khusuusan sakada bixiyu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo fa yaquula uu yidhaaho axadkii markuu mowdka u yimaado, horena uusan sadaqa ula bixi jirin, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyo, lowlaa akhartanii, maxaad ii dibdhigi weysay, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaro, ajalkaasoo qariibin dhow, oo fa assaddaqa, aan wax sadaqaysto, oo wa akun aan ahaado min asaalixiina, dadka wanwanaagsan aan ka mid noqdo. Saasuu ku calaacali doontaan. Calaacalkaas intaan la gaarin Wakhti yar wey waxa mowdka ka sokeeya. Mowdka waxa ka sokeeya waa wakhti aad u yar. Wakhtigaas yaroo idiin dhiman oo cumrigiinna ka harsan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala uga faa'iidaysta wixii idin anfici lahaa markaad dhimataan oo sadaqadaasa. Qofku intuusan calaacalin oo uusan dhihin ilaahu sadaqaan la bixi lahaa, maxaa wax yar la iigu sugi waayey, wax yar maxaa muddada la iigu dheerayn waayey si aan sadaqa ula baxo. Marka mufasiriinta ku xambaaray wa anfiquudaas in loola jeedo sadaqada waajibka ah ee zakada waxay deliishanayaan lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Waxaa laga calaacalaa waa tafwiid wa tadyiic alwaajib, waajibkiisii oo la dayacay waxaa laga calaacalaayo. Oo fa asadaqa aan markaa sadaqaysto oon sadaqa la baxo oo waa kun aan ahaado min asaalixiina, dadka wanwanaagsanna aan ka mid noqdo. Ilaahay wuxuu ugu jawaabi walan yu'akhir allaahu nafsan, naf Ilaahay dib uma dhigo idaa wakhtigii jaa'a uu yimaado ajaluhaa, naftaas wakhtigeedii loogu talagalay adduunyadan ay ku lahayd hadday dhammaysato Ilaahay dib u dhigi maayo subxaanahu wa tacaala. Wallaahu ilaahayna khabiirun alle xog ogaal ku ah weeye bimaa shaygii xog ogaal ku ah shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan. Waxaad samaynaysaanna Ilaahay xogtoodana wuu ogaa. Qofkii qabla almowt wax hormarsada iyo qofkii dayaca naftiisa Ilaahay wuu kala og yahay subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.